Daawadayaal, kusoo dhawaada qaybta wakaaladda baraarugnews.com. Xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera ee laga soo doortay berigeeda, Xildhibaan Cali Dheere iyo Xildhibaan Rashiid, oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Berbera, ayaa waxay kama jiraan ku tilmaamay xildhibaan ka tirsan aqalka golaha wakiilada ee gaar ahaan beesha Ciise Muuse ee degan gobolka Saaxil, oo sheegay in ciidamo beeleedyo ka tirsan beelaha bariga ee Habar Jeclo ay qabsadeen qaar ka mid ah deegeeno ay leeyihiin beesha Sacad Ciise Muuse.
Waxaanu halkan uga jawaabaynaa xildhibaan ka tirsan baarlamanka, xildhibaan Ina Cartan, wuxuu sheegay in ciidan Bahadoon jooga buu sheegay. Horta marka u horraysa dawladda iyo shacabka reer Somaliland iyo dhammaan gobolka Saaxil waxaan u sheegaynaa wax allaa wax ka jiraa inaanu jirin arrinkaa, ciidan joogaana aanu jirin, dadka ku noola kuwa xildhibaanada u ahaa inuu annaga yihiin, nabaddana aanu ka shaqaynayno iyo wanaagga iyo wada dhalashaha ay ummadda ku wada nooshahay. Waxaanu leenahay horta marka u horraysa ninna xildhibaan noqon maayo, ninna mas-uul noqon maayo haddii ay colaadi timaaddo. Iminka inta nin waliba nabaddu wax ku yahay. Ina Carta mid kalena waan u sheegayaa. Wuxuu yidhi taako dhula ma ogolin, taaka aan leedihiin dooni mayno, taaka aanu leenahayna inaad qaataan ma ogolin. Waxaanu leenahay waxaa kuu caddaynaysa Bahadoon iyo magaalooyin kale buu yidhi. Hadallada uu ku hadlaya waxaa kuu caddaynaysaa horta Bahadoonba inaanu garanayn, inaanu arag, xunbaa loo sheegay. Xataa hadduu garanayo dee magaalooyinka kalena wuu raacin lahaa, wuu sheegayaa. Waxaanu leenahay dadku waa wada dhashay. Hadday jiraan magaalooyin, wuxuu yidhi Bahadoon waa wada degnaa buu yidhi. Bahadoon ma wada degno. Magaalooyin aynu wada degnaa waa jirtaa, waa Burcakibir, waa tuulo xayawaan, tuulooyin fara badan, waa tuulo barwaaqo, waa tuulooyinkaasay horta wada degnaaye, ma wada degno Bahadoon. Meheradaha iyo magaalada ka dhisanna waa magaalo annagu aanu leenahay, iyo ummadda ku nool iyo shacabka joogaana waa annaga aanu leenahay. Waxaa kaloo aanu sheegaynaa arrinkaas shidaalka ayuunbaa horta xildhibaanka ka hadalsiiya baan u malaynayaa, oo uu is yidhi halkaa waxaad tidhaahdaa dee annagaa lahayn. War waxba taasi waxba kugu socon maayaan Saaxil. Wixii aan dekadaana waynu wada leenahay, wixii laga soo saaray laga soo baxana waxba lala kala tegi maayo. In adeer colaad ummadda ha u horseedin, ninna colaad waxba ku ahaan maayo. Ninka colaadda ku gala qosol iyo farxad ku galaa isagoo ooyu ka baxaa, ninka isagoo qamuuyaysanaya dagaalka colaadda galaana isagoo qoslayo. Waxaan u malaynayaa xildhibaan Ina Cartan qodob labaad buu ka hadla, wuxuu ka hadlay haamaha shidaalka. Waxaan leeyahay horta haamaha shidaalka cidda marka hore lagu wareejiyey waxa weeye waa shirkado reer Somaliland oo muwaadiniina xaqna u leh. Dekadda waa kuwa dee haysta DP oo dee Caraba, waa horumar. Ha ka gubanin dadkeennii weeyaan shirkadaha meeshan haystaaye. Xildhibaanada golaha baarlamankuna ama way ansixin lahaayeen ama way diidi lahaayeen, dee way ansixiyeen.
Anigoo ka hadlaya xildhibaan Siciid Cartan warkii uu haddii ka dhigayay haddeerto ka sii daayay telefishinka, waxaan halka kan aanu ku beeninaynaa warkaa uu sheegayaa xildhibaanku inaanu wax war wax ka jira aanu hayn. Dhulka dawlad baa joogta, ciidamaa jooga, shaqaale wax baadhaya oo shidaal baadhayaa jooga, security-goodi baa jooga, haddii laakiin sirdoon dawladda leheed baa joogta, cid weliba waa joogtaa. Haddii Ilaahay ka dhigayay hadduu joogo markaa ciidan hubaysan oo meel maraya, mar hore haddii Ilaahay ka dhigayay dawladdu ay isqaban lahaayeen. Dawladda oo madaxweynuhu u horreeyo, wasiirka amniga, haddii Ilaahay ka dhigayay ra'iisul baarlamaanka, ra'iis guurtida, golayaasha, odayaasha, madaxbeeleedyada, salaadiinta iyo boqorrada, bulshada shacabka rayidka ah ee reer Somaliland dhammaan waxaan u sheegayaa meeshaa inaan dhibaatana ka jirin, ciidana joogin, ciidana isku haysan. Haddiise aan eego malaa odaygan hadlay, shidaal waata laga baadhayo oo reer waxaa loo badinayaa in laga helay. Haddii Ilaahay ka dhigayey, haddii ay markaa xildhibaanka ula ekaatay meeshaa, haddii Ilaahay ka dhigayey rebish dee geli malaa shidaalka laga helay ama laga qodayo, dee waddo khaldan buu mareeyay. Nimada uu dee guubaabinayay dadka uu kicinayo ee leeyahay qoryiga malaa dee markaa usoo dhiibayo uu leeyahay haddii Ilaahay waxbaana laga qaaday, dee isagoo qalin usoo dhiibo ay kusoo shaqo tagaan oo qorshuhu siduu ku quman yahay horumarinta qaranka iyo haddii Ilaahay ka dhigay dadka iyo deegaanka iyo gobolka iyo wax walba ay ku hagaagsan yihiin iyo odaynimadiisa ku soo galaabay hayde.
Haddii Ilaahay ka dhigayey, wuxuu yidhi ningabi nin aan badahelku aaday waa ula ekooneedo anigoo arkayaan waddadii Eergoomare. Dee odaygu malaa isagoo arkay waddadii Eergoomaraye. Odayga waxaan leeyahay, haddii Ilaahay ka dhigayey, dadka soo qaxay aad leedahay waa ka soo qaxeen meeshay degganaayeen. Annagaaba qareen naga jiriyey qoysas iyo reeree kan soo qaxay xagguu qabar ka helay? Waa qiseyaab. Adeer, maaday kuu yimaadeen? Ma Berberey yimaadeen? Miyaana haddii Ilaahay ka dhigayey ilaa rag badanoo kaa mas-uulsanoo xildhibaanaahoo odayaallahoo salaadiin lahoo cuqaal lahoo bulsho lahoo aa isku beeltihiin baa meesha haddii Ilaahay ka dhigayey ka agagaar dhowo jidaha la iska haddii Ilaahay ka dhigayey gobolkana kaa xigay. Warka lala ee adiga uu ku soo gaadhay dabadeetana dadkiioo yaacaya ku yimi, dee ha lagula eego.